Bishaan sugayne samahariira naartii naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba intaa wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Ramadaanu kariim. Waa bishii bilaha, bil walba horta waxaa waye muslimiinta waxaa waaye waa mar walba waa bil cibaado, maalin walba waa maalin noo cibaado, alxamdulilah. Laakiin bishan waa 11 bilood, bisha 12aad waa bisha halas cafiyo. Haddaan qof dembi ka gala, aniga iska cafisa, ana qof dembi uma haysti. Waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Waa soo afurna, alxamdulilah, anigoona caafimaad qabno. Idinkana waxaan iin rajaynaynaa idinkoo caafimaad qabtiin. Inta walaalo muslimiin oo xanuunsanne Allah caafiyaan leeyahay. U duceeya ummadda xanuunsan, ummadda abaarta hayso u duceeya, kuwa colaadaha haysto islaamka meel walba ku dhibaataysan amba xabisyada ku xiran. Markii la afuro ha loo duceeyo. Ramadaana wanaagsan. Inta islaam eh oo daawata videogeyga waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Hadduu Ilaa yihahdo waa bishii isbaraarujinta, kheyrka laisku baraarujin jiray. Mar walba kheyrka waa inaan isku baraarujinaa. Bishan waxaa waaye waa bisha sadaqada aad dhiibatid ay ku laba jabaarmayso. Haddaa masaakiin afurisid waa kaasaa, haddaa agoon iidda uga farxisid iyaduna waa wax walba yaryaraan ma lahan. Waxaan leenahay asxaabta qaaliga, mar walba kheyrka aan inla jecelnahay, anigana nafteeda sidaan kheyrka ula jeclahay, naftiina kheyrka ula jeclahay. Waxaan noo hayaa.
Sadaqada adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanaa. Waxaa ku soo gebagabaynayaa oo aan mawduuca ku soo xirayaa qiso dhacday oo weliba waxa weye anigu aan la socday. Gabar waxa weeyaan muslimad ah ayaa isoo wacda maalin. Waxaan ka warramaynaa mawduuc ku saabsan sadaqa in la bixiyo, marka Ilaahay lagu baryo, duruufta ku hayda Ilaahay aad wax weydiisato, sadaqada aad dhiibta Ilahay aad ku barido. Gabadha isoo wacday marka mawduuca marka u dhammaaday waxay tidhi: "Shiiqow, daruuf noocaasa i hayda oo waxa weeyaan waxaan rabaa inaan wax la baxo." Waxaan ku idhi: "Sadaqada waxa u sii khayr badan in la siiyo dadka aqrabada ah, qaraabada kula ah, kuwooda gaajadu haydo." Gabadhii waxbay la baxday oo gabadhii waxay wax siiday dad marka anigu aan garanay qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa oday waayeel ah oo ay daruufu haydo ayaa ka mid ahaa dadkii ay wax sida ka mid noqday. Odagaa marka dhaqaalaha lacagtii gabadhu soo dhiibta loo taagay, wallahi waa ilmeeyey. Markaan hoos u waraysto odagii wuxuu iiga warramay in waxa weeyaan uu meel farmashiyaa tegey isagoo lacag yar wata, indhahana ka xanuunsanaya. Wuxuu yidhi: "Daawadii aan rabay lacagtii way goy weyday, waa laygu soo celiyey, xanuunna waa i hayey, lacagtaanna waan la kulmay. Marka farxad aan ku farxayo ayaan waxa weeye la ilmeeyey. Ee Allah waxaan uga baryayaa meesha ka ooman tahay oy ka baahan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhammaystiro." Gabadha waxay ka cabanaysa markaas ooy waxa weeyaan odhanaysay: "Ilma iga hallaabay, wiil baa iga saaqiday oo waxa weeye iga hallaabay. Waxaan markaa raba Allah u weydiistay subxaanahu wa tacaala sadaqada aan dhiibayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu soo hanuuniyo." Wallaahi maalin baa ku xigay, maalinkii ku xigay way isoo wacday gabadhii ooyayda. Markaan gabadhii waraystay waxay tiri: "Shiikhoo, waxaan la ooyayo waa farxad. Waxa ii yimid wiilkii aan sadaqada dartii Ilaahay dartii ugu baxshay inuu Rabbi ii soo hanuuniyo, isagoo odhanaya: 'Hooyo, salli isii aan ku tukado. Maanta laga bilaabana wixii aad igu ogayd hooyo iguma ogid. Maanta laga bilaabo kuma khilaafayo.' Wiilku wuxuu ahaa wiil aqoon markii hore aqoon lahaa, laakiin dibka hallaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii maalinka u aqbalay. Odagaa waayeelka ah iyo masaakiintii ay wax siiday Ilaahay subxaana wa tacala u aqbalay. Wiilkii maalinkaa laga bilaabo intuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyey ayuu shaqadii u galay. Ilaa hadda saacadda la hadlayo odagii waxaa biil siiya wiilkii waxa weye maalinkaa la duceeyey. Marka waxa weye sadaqa in la bixiyo oo dadka masaakiinta wax la siiyo.
Oo Ilaahay loogu dhowaado, weliba kuwa daruuftu gaarka haydo in looga farxiyo, oo marka Ilaahay lagu baryo oo la yidhaha: "Ilaahuw, dartaan u bixiyey, ada Alla wax kaaga doonaya, Allow faqiir baan ahay, Allow daruufa i hayda, Allow waxaasi waxaas wax igu qabo." Ilaahay subxaana wa tacaala waa qani. In dartii wax loola baxana waa waxa ugu qiimo sarreeya, bal waxa duruufta lagu waxa weeyaan duruufta axadka looga rafciyo. Saddexdii nin ee godka galay ee godku ku xirmay waa innagii waxa ka sheekaynay. Godka markay Ilaahay baryeen, mid kasta Ilaahay wuxuu ku baryey wixii ugu jilicsanaa oo ugu waxa weye dhowaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala darta u qabtay. Marka waxa weeye shayga aad darta Ilaahay u bixiday, weliba waxa u sii qiimo badan dadka aqrabada ah ee kharaabada ah ay daruuftu haydo inta wax la siiyo in la yidhaa: "Ilaahu, dartaan u bixiyey, Alla wadan wax kaaga doonaya, Alla masaakiin baanan ahay, Alla waxaasi waxaas ay haya." Sadaqada rasuulka Allah waxauna amray sal Alla alay wasalam: "Dawu marda'akum bisadaqa", kuwiina xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya. Marka sadaqada wax weyn baa lagu helaa, laakiin innagu ma naqaano. Waxaa laga yaabaa qofku inuu inta soo dhiibaya isku sawiro, ha laygu sawiro kamera inta yidhaahdo. Waxyaabaha noocaasa riyaaga ah qiima laguma gaaro, sadaqana ma noqonayaanba. Shayga riyaa loo dhiibo, wixii loo dhiibo unbaa lagu helaya isagana. Laakiin shayga aad dhiibaydo ha noqdo wax Ilaahay dartii loola jeedo. Waa taw lahaa sal Allahu aleyh wasalam: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." War ma laydinku gargaaraa oo wax ma laydinku siiyaa ilaa ducaafadiina mooyaane. Dadka ducaafada ah in wax la siiyo waa wax weyn weeye. Marka maadaama mawduuca aan dheereeyey oo waxa weye cabbar aan soo wadnay, waxaan marka odhan lahaa waxa la dhiibaya waxaa nagu soo dhow bishii Ramadaan, waana bil waxa way aad u qiimo sarrayda. Qofku inuu wax la baxo, dadka masaakiinta afuriyo, aqrabada la'ah, muslimiinta la'ah, diinta la wadaaga, siday hadda u sii kala daran yihiin wax loo siiyo. Taasaan isku boorinaynaa. Waxaa nagu soo dhow, Allah cidda u gaarsiiyo, waxa weeyaan bishii Ramadaan. Waxaan marka isku boorin qof kasta oo Ilaahay dartii wax u dhiibo. Waxaad dhiibta aday ku anfacayaan. Weliba masaakiinta u baahan ha la siiyo. War masaakiintu Ilaahay waa nagu imtixaanayaa, Ilaahay waa nagu eegayaa. Qof kasta oo Ilaahay dartii wax u dhiibo oo masaakiinta adoo ka farxinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala adnoo ka farxinaya.
Soma, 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 bisa Ramadan soma, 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 soma. Sunadiyo farkauga, kokora sakada siya. Sunadiyo farkauga, kokora sakada siya. Sakda dehelel ki tosa, Rabi use judo bareya, Rabi use judo urako a. Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem.
Saliga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynayaa, saliga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynayaa, oo waa dawaa oo nafteenu, waa dawaa oo nafteenu dabiibuya.
Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
Adiga ah nuurkii Eebe,
adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaam alanbiyaa'i. Dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow, yaa xabiibi ya Muxammad ya nabi salaam.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان.
سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
Naftan daashay miyaan dabiiba, misna dayba ayaan u duula, dalsanteedii markaan ku dalxiisoon ku dul ooyay miyaan daboobe, ku salliya nabigeeni wacnaa. Assalaamu calayka.
رمضان مبارك، Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء.
Sidaa nala daawateen, aragteen, haddaan wax xilaamnana waxa waaye bil-aadanaa nahnay. Insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan leenahay caafimaad dhammaantiin Allah in siiyo. Fadlan walaal, waxaan leenahay haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta iyo share-ka, sida adigu wanaagsan tahay kumanaanka kale oo u wanaagsan inuu gaaro videoga, insha Allah biidni Illahi kariim. Asxaabteena qaaliga, waxaan leenahay mar walba Ramadaan wanaagsan. Waxaan in rajaynaynaa caafimaad, insha Allah biidni Illahi kariim. Intaan videogan video ku xiga aan la kulmayno, insha Allah, dhammaantiin waxaan leenahay caafimaad ayaa in dhaafna, insha Allah. Maca salaamo.